Maamulka dowladda hoose ee degmada Laascanood oo ay ugu horeeyaan xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikhadar Gaasa iyo maayir ku-xigeenka degmada Laascanood ahna kusimaha maayirka Axmed Kowte ayaa kormeeray diiwaangelinta ay dowladda hoose ee degmada Laascanood ka wado degmooyinka magaalada iyo xaafadaha oo maanta maraysay degmada Sayidka ee magaalada Laascanood. Mas-uuliyiintan ayaa indhiindheeyey qaabka ay shaqadu u socoto, bulshadana ku wacyigeliyey inay diiwaan geliyaan xaafadahooda. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood Cabdiraxmaan Khadar Gaas ayaa ka warbixiyey kormeerkan maanta, fariina u diray shirkadaha lambarada kale ku qoray guryaha.
Goobtan aan joognaa waxa weye waa degmada Sayidka, gaar ahaana xaafadda Furqaan, oo ay dib uga bilaabatay diiwaangelintii lagu diiwaangelinayay magaalada Laascaanood dhammaanba guryaha ku yaalla. Waxaa horey usoo dhammaaday labada degmo ee Shacabka iyo Wadajir oo muddo haddeerto aynu ka joognay dhammaystirkoodii, haddana dib loo bilaabay saddexdii degmo ee noo harsanaa, laguna bilaabay degmada Sayidka. Waxaa halkan goobta jooga dhammaanba guddiyadii ama guddoomiyaashii degmooyinka ee shanta degmo ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood. Waxaanu bulshada ka codsanaynaa inay u fududeeyaan oo ugu dhega nuglaadaan shaqada loo hayo iyo diiwaangelinta loo samaynayo. Waxaa laydin samaynayaa, idin soo gaari doontaa, guri walba loo samaynayaa calaamadan qura lagaga tegi maaye, waxaa loo samaynayaa bileel dhambar lagu aqoonsado. Qolada biyaha waxaan ku wargelinaynaa in inta biyuhu ku jiraan magaalada ay gaadheen dhammaan guryaha la diiwaan geliyey, guri walba lambarka lagu diiwaan geliyey inay u qaataan oo qortaan oo ay ka masaxaan nambarka kale ee ku yaalla.
Maayir ku-xigeenka degmada Laascanood ahna kusimaha maayirka Axmed Kowte, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada Sayidka ee magaalada Laascanood ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Waxaan halkan u nimi inaanu kormeer indhaindhayna aan ugu kuurgalayno siday u socoto shaqadu. Waa wejigii labaad waa bilowda oo hadda muddo 3 maalmooda socday, waxaana uu ka socdaa xaafadda ama degmada Sayidka, xaafadda Furqaan. Waxaan rabnaa inaan dadka reer Laasacaanood ku wacyigelino. Sidaa hore loo sheegay, shaqadan la qabanaya waxaan rabnaa inay shaqadii dowladda hoose ay guri to guri gaadho, insha Allahu. Dabeedna guri kasta marka la diiwaan geliyo, number platena waa loo samayn doonaa, GPRS-kana waa lagu xidhi doonaa. Saasay shaqadu u socon doontaa.
Runtii waa hawl aad iyo aad runtii mas-uuliyaddeeda u leh. Dhammaan shacabka xaafadda Alfurqaan iyo degmada Sayidkaba waxaan ka codsananaa inay si hufan oo dhow ula shaqeeyaan una soo dhoweeyaan tiimka hawsha diiwaangelinta wada.
Anigoo ah Maxamuud Wansigis, ahna guddoomiyaha degmada Sayidka, maanta waa maalintii saddexaad ee aanu shaqadan wadno. Waxaanu ku jirnaa xaafadda Furqaan maanta. Haddii Ilaaha idmo, waxaanu jecel lahay oo aanu hawshan oo dhan u qabanaynaa in ay isku xidhnaadaan dowladda hoose iyo shacabka magaaladu, gaar ahaan degmada Sayidka oo aanu annagu mas-uuliyaddeeduna saaran tahay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.